Salmaan Al-Faarisi. Haddii iimaanka la geeyo xiddigaha, waxaa gaari lahaa rag ka mid ah raggan. Sidaas waxaa yidhi Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadaana aan ka sheekeynayno waa qisadii ninkii xaqiiqda raadinayay, isaga oo ka doonayay Eebbe xaggii si uu u helo diin xaq ah. Waa qisadii Salmaan Al-Faarisiy, Eebbe ha ka raali noqdee. Haddaba aan isaga u dayno, booskana u bannayno, ha inooga sheekeeyo sidii ay wax u dhaceen, maxaa yeelay dareenkiisa ayaa aad u sarreeya, soo tabintiisuna aad ayay u macaan tahay. Salmaan wuxuu yidhi: waxaan ahaa wiil yar oo reer Faaris ah, deegaan ahaanna Asbahaan, gaar ahaanna tuulo la yidhaahdo Jayaan. Wuxuu aabbahay madax ka ahaa magaalada, wuxuuna ka mid ahaa dadka ugu hodansan uguna sharafta badan magaaladaas. Aabbahay aad ayuu ii jeclaa ilaa markii aan dhashay. Jeclaantaydu waa ku sii badanaysay aabbahay maalinba maalinta ka dambaysa, ilaa uu guriga igu hayo sidii gabar mukhabiyad ah, isaga oo ii baqaya aniga. Waxaan si fiican u bartay majuusiyadda, waa diinta dadka dabka caabuda ay aaminsan yihiin, ilaa aan ka noqday ruuxa maamula dabka aan caabudno oo mas-uulka guud ka ah shididiisa si uusan u damin habeen iyo maalin midna. Aabbahay wuxuu lahaa beer weyn oo uu dalaga nooga soo guro. Isagaa ka shaqayn jiray beerta, midhahana ka guri jiray. Maalin ayuu ka bixi waayey magaaladii, mashquul qabsaday awgii. Wuxuu igu yidhi aabbahay: waxaa beertii iga mashquuliyey waxa aad aragto. Aad beerta oo ka soo shaqee, anigana imatal maanta. Waan baxay aniga oo u socda beertaydii. Markii aan dhexda sii marayo ayaan soo agmaray kiniisad ka mid ah kiniisadaha Kiristaanka. Waxaan maqlay codkooda iyaga oo tukanaya. Dareenkaygii ayay soo jiiteen. Waxba kama aqoon diinta Kiristaanka iyo mid kale midna. Waxaana iigu wacnaa aqoon la'aanta diimaha kale, sidii aan bulshada uga xirxirnaa iyo sidii aabbahay guriga iigu xanibay, dadkoo dhanna iiga fogeeyey. Haddaba markii aan maqlay codkooda ayaan u soo galay si aan u fiirsho waxa ay samaynayaan. Markii aan u fiirsaday salaadooda aad ayaan uga helay. Waxaan jeclaystay diintooda. Waxaan idhi: wallaahi tanaa ka fiican tii aad haysateen. Ilaahay baan ku dhaartaye inaanan ka tegin kiniisaddii iyo dadkeedii ilaa qorraxdii ka dhacday, anoon weli beertii gaarin. Waxaan weydiiyey dadkii kiniisadda joogay diintan asalkeeda meesha uu jiro ama ay ka timid. Waxay iigu jawaabeen dhulka Shaam. Markii habeenkii dumay ayaan ku laabtay gurigayagii. Aabbahay ayaa i weydiiyey wixii aan maanta soo qabtay. Waxaan ku idhi: aabbe, waxaan arkay dad kiniisad ku tukanaya. Waxaan la yaabay diintooda. Waan iskala joogay ilaa aaskii igu madoobaaday. Aabbahay wuu ka xanaaqay wixii aan sameeyey, wuxuuna yidhi: wiilkaygiiyow, diintaas wax khayr ah ma leh. Diintaada iyo diinta aabbayaasha ayaa ka fiican. Waxaan ku idhi: maya, Ilaahay baan ku dhaartaye, diintooda ayaa ka fiican diinteenna. Aabbahay cabsi baa gashay, wuxuuna iiga baqay inaan diintayda ka laabto. Wuxuu xarig igula xiray guriga dhexdiisa. Waxaan raadiyey fursad, markii aan helayna waxaan fariin u dirsaday nasaaradii aniga oo ku leh: haddii safar Shaam aadaya baxo, isoo ogeysiiya. Waqti yar kadib waxaa yimid safarey u socota Shaam. Waa ii soo cid direen. Waxaan iska furay xariggii, waxaana raacay socotadii aniga oo isqarinaya ilaa aan ka gaaray dhulka Shaam.
Markii aan Shaam tagnay ayaan weydiiyey dadka diintan haysta ruuxa ugu fadliga badan. Waxay ii dhaheen al usquf, waana ninka kiniisadda haysta. Waan u imid, waxaan ku idhi, aniga waxaan jeclaystay diinta nasaarada. Waxaan door bidayaa inaan kula joogo oo aan kuu adeego, waxna kaa barto oo aan kula tukado. Wuxuu yidhi, soo gal. Waan u galay, waxaana bilaabay u adeegiddiisa. Markii aan wax yar la joogay, waxaan ogaaday inuu yahay nin xun. Wuxuu dadka raacsan fari jiray sadaqo iyo inay wax la baxaan. Wuxuu jeclaysiin jiray abaalmarinta ay ka heli doonaan sadaqada ay la baxaan, haddii ay Eebbe dartii wax ku bixiyaan. Isaga ayaa kaydsan jiray. Fuqarada iyo masaakiinta wax ma siin jirin ilaa uu buuxsaday 7 weel oo waaweyn oo dahab ah. Wixii aan ku arkay dartii waxaan u carooday caro daran. Aniga oo aan wakhti badan la joogin ayuu dhintay. Nasaaradii ayaa isugu timid si ay u duugaan. Waxaan ku idhi, ninkan nin xun ayuu ahaa. Wuxuu idin fari jiray sadaqada, waana idin jeclaysiin jiray. Haddii aad wax la baxdaanna waa kaydsan jiray oo masaakiinta waxba kama siin jirin. Waxay dhaheen, maxaad ku ogaatay? Waxaan ku idhi, aan idin tuso kaydkiisa. Waxay dhaheen, haye, na tus. Waxaan tusay kaydkiisii, waxayna ka soo baxsheen 7dii weel oo ay ka buuxaan dahab iyo qalin. Markii ay arkeen ayay yidhaahdeen, Ilaah baan ku dhaaranaya, aasi mayno. Way deldeleen, dhagaxna waa ku garaaceen meydkiisii. Wakhti yar kadib waxay booskiisii u magacaabeen mid kale. Waan la joogay, weligayna ma arag nin ka saahidnimo badan, aakhirana ka jecel, kana cibaado badan. Aad baan u jeclaystay, waxaana la joogay wakhti dheer. Markii sakaraadkii qabtay ayaan ku idhi, yaad ii dardaarmaysaa oo aad igula talin lahayd inaan la joogo? Wuxuu iigu jawaabay, wiilkaygiiyow, ma garanayo ruux haysta diinta saafida ah ee aan haysto marka laga reebo nin Mawsil jooga. Waa ninka hebel la yidhaahdo, diintii waxba kama leexin, waxna ma beddelin, ninkaas u tag. Markii uu dhintay saaxiibkay, waxaan aaday ninkii Mawsil joogay. Ninkaas markii aan u tegey, waxaan uga warramay qisadaydii, waxaana u sheegay inuu ninkii hebel la odhan jiray ii soo diray markii uu dhimanayay, iina sheegay inaad tahay nin haysta xaqii uu haystay. Wuxuu igu yidhi, ila joog. Waan la joogay, waxaana ogaaday inuu yahay nin khayr badan. Wax yar kadibna wuu dhintay. Markii sakaraadkii qabtay ayaan ku idhi, hebelow, waxa ku yimid wakhtigii Alle, anna waad i og tahay, yaad ii dardaarmaysaa oo aad i leedahay aad? Wuxuu igu yidhi, wiilkaygiiyow, wallaahi inaan garanayn nin haysta diintii aan haysanay marka laga reebo nin jooga Nasiibiin, waana hebel ee orod aad. Markii saaxiibkay godka la geshay oo la aasay ayaan aaday Nasiibiin. Waxaan u sheegay ninkii qisadayda iyo in la isoo faray inaan aado. Wuxuu igu yidhi, ila joog. Waan la joogay, waxaan ogaaday inuu yahay nin khayr badan. Wakhti gaaban kadib waxaa ku soo degay malakulmowt. Markii sakaraadkii la soo saaray ayaan ku idhi, waad la socotaa xaaladayda ee yaad ii dardaarmaysaa inaan aado? Wuxuu igu yidhi, wiilkaygiiyow, wallaahi ma ogi qof ku haray wixii aan haysanay nin Camuuriya jooga mooyaane. Waa hebel ee isaga u tag. Waan u tegey, waxaana u sheegay qisadayda. Wuxuu igu yidhi, ila joog. Waana la joogay. Ilaahay baan ku dhaartaye, wuxuu haystay diintii ay saaxiibadii haysteen. Intii aan la joogay waxaan shaqaystay il lo ah iyo xayn ari ah. Ninkii waxaa u yimid wixii saaxiibadiis u yimid, geeri. Waxaan ku idhi, waad la socotaa arrintayda ee yaad i dardaarmaysaa inaan aado, maxaadse i faraysaa? Wuxuu iigu jawaabay, wiilkaygiiyow, wallaahi inaanan ogayn Ruux dunida saaran oo haysta waxaan haysanay. Hase yeeshee waxaa soo dhowaaday xilligii uu dhulka Carabta ka soo bixi lahaa nebi lala soo diri doono diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Kadibna wuxuu ka haajiri doonaa dhulkiisa, wuxuuna u haajiri doonaa dhul timir leh oo dhagax madow leh. Wuxuu leeyahay calaamado aan qarsoomayn. Wuxuu cunaa hadiyadda, sadaqadana ma cuno. Garbaha dhexdoodana waxaa uga yaala khaatum alnubuwa, calaamadda nebinimada. Haddii aad awoodid inaad aaddo dhulkaas, aad. Intaas kadib waxaa u timid geeridii. Waxaan iska joogay Camuuriya wakhti dheer ilaa ay igu soo mareen ganacsato Carbeed oo reer Kelbi ah. Waxaan ku idhi, haddii aad ii kaxaysaan dhulka Carabta, waxaan idin siinayaa lo'dayda iyo arigaygan. Waxay i dhaheen, haye, waana ku kaxaynaynaa. Waxaan siiyey arigii iyo lo'dii, wayna i kaxeeyeen. Hase yeeshee markii aan gaarnay waadiga la yidhaahdo Quraa, way i khayaameen, waxayna iga iibiyeen nin Yuhuudi ah. Ninkii baan u adeegi jiray ilaa uu naga soo booqday ina adeerkii oo reer Qurayd ahaa. Ninkaas ayuuna iga sii gatay, wuxuuna ii wareejiyey Yathrib. Waxaan arkay geedihii uu saaxiibkaygii Camuuriya ii soo tilmaamay Madiina. Waxaan ku aqoonsaday tilmaantii uu iigu tilmaamay. Ninkii ayaan la joogay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xilligaas wuxuu diinta ugu yeerayay qoomkiisa Maka dhexdeeda, balse ma maqal anigu, sababtuna waxay ahayd waxaan ahaa addoon. Isla ayaamihiiba waxaa Yathrib u soo hijrooday Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Allah baan ku dhaartaye, waxaan fuushanaa geed timireed baarkii, halkaas oo aan shaqo uga hayay sayidkayga, iyada oo sayidkaygiina fadhiyo hoostayda. Markii uu noo yimid ina adeerkii oo uu sayidkaygii ku yidhi, Ilaahay halaayo reer Qayla, Aws iyo Khasraj ayuu ka wadaa. Wallaahi waxay hadda ku shirsan yihiin Qubaa, waxayna u kulmeen nin maanta Maka ka soo galay oo sheeganaya nebinimo. Markii aan maqlay hadalkiisaas waxaa isaaqday qandho. Waan isku dardarmay ilaa aan ka baqay inaan ku soo duldhaco sayidkayga. Halhaleel ayaan geedkii uga soo degay, waxaana ninkii ku idhi, maxaa tiri? Warkii igu celi. Waxaa carooday sayidkaygii, waana dharbaaxay dharbaaxo naxariis darra ah. Wuxuu igu yidhi, maxaa adiga kaa galay? Ku laabo shaqadii aad haysay. Markii galabtii la gaaray, waxaan qaaday timir aan aruursaday, waxaana abbaaray meeshii Rasuulka sal Allahu alayh wasalam ku soo degay, waana u soo galay. Waxaan ku idhi, waxaan maqlay in aad tahay nin wanaagsan, ayna kula socdaan saaxiibada oo qariib ah baahanna. Timirtan waa sadaqo aan hayay. Waxaan u arkay in aysan jirin cid idinkaga habboon, waana u soo dhoweeyey. Wuxuu ku yidhi saaxiibadiis, cuna. Isna gacmuhu ka laabtay oo waxba kama cunin. Waxaan naftaydii ku idhi, tan waa tilmaantii koowaad. Waan laabtay aniga oo aruurshay timir kale. Markii suubanuhu ka soo wareegay Quba oo uu yimid Madiina, ayaan u imid oo ku idhi, waxaan ku arkay inaadan cunin sadaqada. Tan waa hadiyad aan kugu sharfay adiga. Waxbuu ka cunay, saaxiibadiisiina wuxuu faray inay la cunaan. Waxaan naftaydii kula sheekaystay, tanina waa tii labaad. Markii xigtay waxaan u imid Rasuulka sala Allahu alay wasalam oo Baqiic jooga, waxna ka aasaya mid ka mid ah saaxiibadiisa oo geeriyooday. Waxaan arkay isaga oo fadhiya laba go'na xiran. Waan salaamay, waana la wareegay aniga oo fiirinaya dhabarkiisa bal in aan arko khaatamkii uu ii tilmaamay saaxiibkaygii Camuuriya. Markii Nebigu sal Allahu alay wasalam i arkay inaan eegayo dhabarkiisa, wuxuu fahmay ujeeddadayda.
Wuxuu go'ii ka qaaday dhabarkiisa, waan eegay, waxaan ku arkay khaatamkii. Waan aqoonsaday, waan ku foorarsaday si aan u dhunkado, waana ooyey. Wuxuu yidhi Rasuulku, maxaad ahayd? Waxaan uga sheekeeyey qisadaydii. Wuu la yaabay, wuxuuna jeclaystay in aan saxaabada maqashiiyo. Anna waan uga sheekeeyey. Way la yaabeen, la yaab midka ugu daran, wayna farxeen farxad aad u sarraysa. Salmaan Al-Faarisi, dushiisa naxariista Eebba ha ahaato, maalintuu xaqa raadinayay, maalintuu xaqa gartay oo u rumeeyey si adag, maalintuu dhintay iyo maalinta la soo saari doono. Taariikh nololeedka saxaabada waxaa alifay Addictor Cabdiraxmaan Ra'fat Albaasha, waxaa tarjumay Cabdirasaaq Ismaaciil Xaashi Ciro, waxaana ku codeeyey Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan.